Allah wabarakaatu. Waxaad alle walaal qaali, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wanaag. Subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabtaada wadaagta. Okay, beri ahaan gabartii Hani ahaay iyo wiilkii Kamaal ahay arrintooda ayaa socotay. Waxyaalo badan ayaa laisku qabsahayay. Wixii oo dhan adiga si ay u socdeen oo marba meel loo wadaayay oo ay maraysay inkiraad ilmaha ma dhalin, ninkaasna aniga ma qabo. Warar kale badan ayaa soo baxay, soo arag video badan ayaan ka sameynay oo hataa lagu sheegay inay Hani markaas ay joogto magaalada Göteborg ayna leedahay ur. Gabar ayaa hataa clip yar ayaa soo duubtay, ayaa arrintaas sheegaysa, ka hadlaysay. Okay, wixii oo dhan, warkii oo dhan soo u socday, adiga xalay ayaa Kamaal video soo duubay oo kutaab soo gacanta ku wato oo dhahayo: "Aniga waxa ii sheegtay mal ilmo ma dhalina i tiri, nina ima qaba i tiri. Intaas ka badanna micna su-aal ma sii weydii ka qof aan jeclaa ay ahayd oo aan wada sheekaysi jirnay." Arrinta sidii ayay maraysaa. Okay, tii Kamaal anagoo ogeen ayaa haddana waxaan arkay odaygii laga dhigtay aabihii, oo aabihii le runta ayuu ogyahay. Aabihii in laga leexdo waa qof ilan been haddii ay sheegi rabto, aabihii inay ka leexatay ay nin adeerkeeda ahaa oo ay leedahay waa isoo koriyey. Ninkii ayay sawir gabar kale u dirtay, ayay tiri: "Gabartan nin guursa rabta, arrinteedna waa la qaran rabaa. Adeer, waxaan rabaa inaad walaayadeeda qaadid." Maalin iyada heblaay ahaan ninka maba u dhiibo, ma fahanti? Okay, ninkii oo la wareysan ayaan rabaa inaad codkiisa aan soo gudbiy, aad ila dhegeysataan arrinta meesha ay maraysa iyo Kamaalkii oo kutaab ku dhaarahayo ayaan rabaa. Wallahi adduunya ninkaa joogo aragta maxaa ku laaban ay maraysaa sheekada. Okay, hataa wiil kale oo Turkiga jooga asana wuxuu caddeehaa intii Kamaal ay oo sukaansan ka hor wiil kale oo Soomaali ka imaahay ayaa jiray oo Hani ay balansanaayeen, oo ninkiina micnaha balantii gabar saaxiibdeeda kule asaa sheegi doono. Dhegeysi wacan.
Waa sax, waxay la hadli jirtay wiil Faransa joogo. Waxay kaloo la hadli jirtay wiil oo TikToker ah oo Soomaaliya kasoo baxay oo Turki imaaday, ay ku heshiiyeen Turki inuu imaado ee soo baxdo ee halkan ku guursato. Sanadkee waay? 2020-gii ahayd. Adinka hadda ka hadlaysin 2020-kii. Iyo wiilkaas waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Turkigu imaaday, way soo bixi rabtay. Intayna soo bixin marka gabadhay saaxiibihiina intuu joogtay, gabadhii ay saaxiibadihiina waxay u dirtay nin noocaas inay isguursan rabaan, inay gabadha u tagto, ninka soo aragto qaabkuu yahay, jawiisa inuu saxan yahay kale. Qoftaan ay tigidka soo goosatay ee soo baxda oo barnaamijkaas lagu soo gabagabay. Gabadhii intuu joogtaa waxay soo ogaatay ninka ay gabadhan usoo socotay, Hani usoo socoto, inuu gabar kale haysto oo guriga kule ay u joogto oo jawigiisa saxan yahay. Hani heartbroken ay gashay, xaalad adag ay gashay, niyad jab badan ay gashay. Ninkii dhan ay ku haminaysa inay guursato oo Soomaaliya ka imaado oo Turki ugu imaado ay rabtay inay u imaato oo maanta naa kale la joogo, qalbi jab ka weyn.
Okay, waad maqashaan sa wiilka uu sheegayo. Hani micnaha markaas 2020-kayba rabto inay guursato wiilka imaahayo Soomaaliya oo TikToker ah. Wiilkaasi ayay rabtay. Gabar saaxiibadeeda ay u dirtay, waxay tiri: "Wiilkaas iga hubay, micnaha intaan tigid soo goosan oon soo bixin oo qarash soo gelin." Wiilkii gabartii waxay caddaysay in micnaha ninkan naag kale uu ku haysto meesha joogto. Kabacdi qalbijab ayay ka qaaday. Kabacdi maxaa dhacday? Kabacdi waxaa dhacday in isbartaan ninkan nin kale oo Faransa joog. Hataa way isbarteen, way isugaansi jireen uu sheegayaa. Kole ninkan adiga Kamaalna saaxiib anuuriyaha ayaan u qabaa. Kole ninkan adiga waxyaalo badan ayuu ogyahay. Hataa wuxuu taagan yahay naagtan markaasayba dhaarsaneydbo, mafahanti? Ileen naagtan inay Sweden dhexdiisa nin joogo ileen ma shukaansan karto. Qof walba waxay u taqaanaa Cabsilaan inay xaaskiisa tahay, laakiin naagtu waaba haamaan. Naagtu waa haamaan, haamaan kala jirin. Waa naag inaba aan caadi ahayn. Waa naag wax walbo oo kelmadda ay ku hadleyso oo kelmad xalaalba aysan ahayn oo beenta ay u cabto sidii biyihii oo kale. Okay, Kamaalka ayaan tegi doonaa, wuxuu dhihi rabo.
Xaaskayga ahayd. Sidoo kale waxaan u haystay in ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax banaan tahay. Arrintan markii ay social media saas soo gashay, aniga saa idin sheega waayo, marka horena saa idin caddeeyo waayo. Gabadhan marka hore aan shukaansan jirin, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aasqabi ma jiro. Ilaahan ku dhaarta, ilaahana ii jeedo. Sidoo kale waxaa arkaya dad badan dhahayaan Kamaal gabadhan waa sixraday. Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala awaal ah wallahi ina isku dhaqaaqaynin aan hubaa. Aniga Kaba soo qaad.
Yani gudub qof yani wax iska dhaha waaye.
Ha, xaqiiqad may horta waxayna ka dhaha rabaa taas sixirka haddii aas noqdo.
Maaha taas ma kuu saabsan shahaadatu zuur, yani qof waxaad ogeen qiila waqaala, qofaa kusoo dhahay ama qofaa kusoo tuhmay, qiila waqaala, yani axaadiista iyo kutubkeena wuxuu sheegay waa ogtahay.
Si fiican.
Qiila waqaala.
Ha.
Ana ma kula xisaabtamay, ninkana ma kula xisaabtamay, yani adi iyo Ilaahay.
Sax waay. Marka su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Sidoo kale sheekadan hadda in aan lasoo fadhiisto anoo wax walba oo xaqiiqsaday waxay noqotay in anaga raadino xogyaal badan rasmi ah haddii ay noqoto gabadha familkeeda. Baryahan dhan anaga wallaahi been ma idin sheegay, ma seexanin ani Maxamuud.
Waad aragtaa, wuxuu taagay aniga beryahan ma aana seexan, waxaan raadihaya xogag badan ayaan raadihaya sidii micnaha arrintan oo ay micnaha gabartan ay ku dhaqantay inay sax tahay iyo inay beentay. Okay, noo sii wata.
Waa la imaanaa haddaa yani oo annaga wax qaldan sheegno, sidai wax u dhaceen aanan u sheegin, maalinta qiyaama imaanay.
Kitaabka waa kana, Maxamuud. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaaha i jeedo, hadalka aan sheegayo haddii hal been aan ku daro maalinta qiyaama aa laysoo istaajinaa. Ilaahayna waa ii jeedaa. Ilaahu kitaabkaa ku dhaaran waaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegayo waa run. Adigana?
Waxaa ku dhaaranaa gacanteeda waa xoogaa waa arki kartid. Waxaa ku dhaaranaa waxaan sheegaya hal oo wax oo been ayaan ku dareemin kitaabka, yani kitaabka Ilaaha Qur-aanka Kariimka waa arkaysi marka.
Kitaabkana inta video aan dhamaynayno intaas noo yaalaa, wax beena sheeg marabna anaga. Horta sheekadan waa la socotii nabatiya. Qof aniga xaaskayga ahayd, sidoo kale waxaan u haystay in ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax banaan tahay. Arrintan markii ay social media saas soo gashay, aniga saa idin sheega waaye, marka horena saa idin caddeeyo waaye, gabadhan marka hore aan shukaansan jirin, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aasqabi ma jiro. Ilaahan ku dhaarta, ilaahana ii jeedo. Sidoo kale waxaa arkaya dad badan dhahayaan, "Kamaal, gabadhan waa sixraday." Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay.
Waa aragtaan ninka Kamaal ahay arrinta uu ku hadlaayo. Horta waxaad ogaataa Kamaalow, adiga haddii micnaha horta aan usoo jeesano arrintan, arrintaan usoo jeesana waxay tahay arrintan ayaan dhan ayay socotay. Kamaal, adiga marna ma soo aada fadhiisanin, ma aadan ka hadlin. Lama dhihi karo micnaha arrintan micnaha Kamaalow hadda gadaal kula soo xumaatay. Maalinkoodii hore waaba aamusnayd, hataa jawaabka ma aadan soo bixin maalmaha ay socotay sheekadan. Okay, adee ninkii aabihii laga dhigay oo nikaaxii sameeyey ayaan rabaa in codkiisa aad dhegaysataan iyo qaabka uu hadli doono. Wuxuu taagay asna waa laga khiyaanay, dadka dhan gadaal iga soo leeyay.
Adeerkay waaye, marna aabbe waaye leedahay. Hani waaye way qiyaamtay. Qiyaamada dukumentigeedana waa hayaa inta ay iisoo dirtay iyo sawirka gabadha ay iisoo dirtay. Waxay ii sheegtay inay tahay gabadh reer Soosa, gabadh oo aan dad iyo ehel lahayn. Ninkaas inaa u macintaa loo baahan yahay, walaalow, saas waaye. Anigana waxaan ku ogaa Cabdisalaan Cali Xaashi inuu qabo gabadhan. Markii meherkeedii horena waa la joogay oo waxaan ka tirsanaa dadkii nikaaxeedii meherkeeda shuhuudda ka ah aan ka tirsanaa Hani markii la guursanayo. Waxaa idin sheegaa qiyaamo heerkaas la eg ay nala martay gabadhaasi. Dukumentiyaashan waa arkaysaa gabadha masawirkeeda iisoo dirtay iyo codadkeediiba waa laydin maqashinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka qayb galay xaflad aan waxaa idin sheegaa qiyaamo heerkaas la eg ay nala martay gabadhaasi. Dukumentiyaashan waa arkaysaa gabadha masawirkeeda iisoo dirtay iyo codadkeediiba waa laydin maqashinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka qayb galay xaflad aan waxba layska weydiinayn, qof wax la weydiinayo aysan jirin. Waa garatay sixirka oo Cabdisalaan sheegayan waxaa ka jira. Aniga intaa halkan laygu yimidaa wax lee sheegaa Afgooye aad waa garateen soo maa. Waxaa iska beri yeelaa Cabdisalaan inaan wax ku talagala aanan ku samayn. Waxaana ka dalbanaa cafis inuu isku cafiyo walaalkay reer Sosa, inaan qaladkaas waa jiraa inaan galay qaladkii, laakiin waa wax lee qalday. Qofka intaa Ilaahay ahayna way qaldantaa. Waxaasna waxaa ka masuula oo waxaan kaatadan dhigtay ninka gabadha hadda haysta uu haystaa, ilaa meesha qabitaan ma yaalo mugtahay.
Waa wax uu haysto, qof uu haysto waay, madaxa uu ka haysto waay. Anigaa hadli waayey oo mataqaan ilaa aan isquraan saar aan hadli waayeyba, ilaa aan isquraan saar aniga waa hadli waayey. Waa garta soo maa? Waxaa idiin sheegayaa gabadhaas inay sideed carruur dhashay, laba carruur ayadoo haysta ay baxday oo ay aadi Yurub, asoo beer ka shaqeynaya, lacag uu beer ka shaqeeyay ku geeda Talyaaniga. Wiil iyo gabaray haysatay, saddex kale ayay ku dhashay Sweden, shanay haysataa hadda, halkana laba uga dhimataa male, saddexa uga dhimatay. Waa fahamtay? Ninkaas waxaan ahayn ceeshow milix, way khiyaantay, beenay ii sheegtay, gabar reersoos oo aabba lahayn, laba uga dhimataa male, saddexa uga dhimatay. Waa fahamtay? Ninkaas waxaan ahayn ceeshow milix, way khiyaantay, beenay ii sheegtay, gabar reersoos oo aabba lahayn. Waxaa loo noqonaa aabba ninkaasi saaxiib yihiin ay isbarteen, sidaas ku aad meesha. Aniga ma ka filaynay ayada tahay. Goor dambaa ogaaday. Waxaa 1001 jeer dalbanayaa Cabdisalaam inuu iska kee cafiyo ninkaas xaaraamigaana. Hadduu uu wax maqlaayo, aniga waay waxa hadlaaya, ninka aabaheedii ka dhiganaysa waay waxa kula hadlaaya, waxa oo la siray waaye. Waa garata soo maaha? Gabadhaas qabiil meeshaas kuma yaallo, bilaashaad YouTubekan iyo balaayada iyo heesahan isu kor saaraysa.
Okay, wuxuu taagan yahay ninkaas waxaa la hadlayaa waxyaalaha macnaha haddan meeshaas naag aad qabto ma joogto ee naag aad haysata ayaa joogto. Okay, ninkaan lama dhihi karo. Ninkaan markuu soo hadlay ayuu kusoo daba hadlay arrintan. Horta waxaad ogaataa dadkii way u soco waysay, barnaamijyadii way soco waayeen. Barnaamijyadii markay soco waayeen, Cabdisalaan xaqiiqada oo xaqiiqada Cabdisalaan waa nin daacado ayuu ahaayay, xaqiiqdii iyo wixii oo dhan iyo ninkii soo gudbiyey oo Tawakal may dhahaan, Tabal may dhahaan, oo YouTube oo Sweden joogay ayaa arrintan iyo Maxamed Buskud ayaa aad iyo aad horta arrintan kaalin weyn ugu geysteen. Hadda ninka Kamaal ahaa kutaab noo soo qaatay, meesha noo soo fadhiistay. Okay Kamaalow, intaad adiga kutaab soo qaadan oo meesha aad soo fadhiisan, midda lagaa rabo waxay tahay Hani horta waa in ay aad micnaha aad u celisaa oo aad tiraahaa war gurigaada u laabo. Intaad adiga kutaab aad soo qaadato, meel aad soo fadhiisid, maxay soo celisaa? Ilaan naag adiga aad haysto oo muddo dhan oo guri kula noolado oo naagtaada camal aad isticmaalayso waaye, ma fahanti? Maxay tartaa kutaab aad soo qaadatay dembiga aad gashay aaba ka badan? Kutaabka aad soo qaadatay dembiga aad gashay ayaa ka badan, ma fahanti? Okay, waxaad tiri maba ogeynaaba, tiri maba adoo ogeyn ayaanta dhan is haystay, ayaanta dhan markaan iska qabsaday. Midda labaad, naag aa guursan rabo ani ehelkeeda, aabaheeda, hooyada oo nool aan la hadlin, seen ku guursada horta? Baashun dadku shaaficay, saan ku guursada? Ii sheeg. Ani naag wadadaa naag oo marayso ina qabsado miska guursan kari, waa ina naagta aan helaa ehelkeeda. Okay, ehel iyo waxa dad raadin kooda hore maxaa xariisooda guri u gashay weyse baa nikaax iyo maxaa ku geli ba, ma fahanti? Arrintan wax baa qasan, arrintan wax badan ayaa ka qasan. Kow dheh. Okay, wadaad meeshaan oo ka hadlayo ayaa rabaa, shiiqan wuxuu dhihi karo.
Adunbaa meherkaagu sax yahay, war idinkuna ka hulleela, na adiguna Ilaahay u toobadkeen. Adunbaa meherkaagu sax yahay, war idinkuna ka hulleela, na adiguna Ilaahay u toobadkeen. Dembi aanan weliga iyo maqal noociisa ayaad ku dhacday. Intaasaana kaga baxaya. Ilaahay khayrka hayna.
Waad ujeedaa, wadaadkan wuxuu taagan yahay adiga dembi waxaad ku dhacday oo weligii nuuciista aan arkin ayaad ku dhacday uu taagan yahay. Kolle sheekadan sheeko micnaha waxaan ku leeyahay Kamaal, sheekadan aniga kitaabkaas aad soo qaadatay micnaha iyo dhaarta aad dhaaratay, micnaha qaladka Cabdisalaan aad ka gashay, micnaha Cabdisalaan kitaabka horta markaad qaadahayso waa muhiim. Qalad Ilaahay aad ka gashay, Ilaahay iyo cafis waa weydiis kartaa, laakiin qaladka aad gashay qofkii noolo aad ka gashay ayaa jooga, qofkaas ayaa laga rabaa inaad cafis weydiis, wuu nool yahay, ma fahantay? Oo aad tiraa Cabdisalaanow walaalkeeyo waa aan qaldoome, magafi Ilaahay waay, walaalkay iska kee cafi, aniga arrintaana ma la soconi, naagtan waa i khayaantay, xogtaasoo dhan ayaan ma hayni, walaalkayo 1001 jeer ayaan rabaa cafis inaad weydiisto. Dembi Ilaahay aad ka gashay maahan ee qof bini aadam aad ka gashay. Qofka bini aadamka khaladka aad ka gashay oo xilihiisii aad dhacday ayaa laga rabaa inaad cafis weydiisto. Okay, akhyaarta, waxaan leeyahay maanta barnaamijkan intaas ugu gaar. Waxaan leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabo, anoo caafimaad qabo.